Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkayga 30-ka daqiiqo ee weydiiya culimada. Hadahayo kale waxaad ka daawataan xarunta dhexe ee Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cismaan oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Mowduuca barnaamijka waxaan uga faa'iideysan doonaa, islamarkaana aynu kusoo qaadan doonaa, waxaa iminka qeybaha hore laga marayaa bisha Shacbaan oo runtii ka mid ah bilaha 12-ka ah ee hijriyada Islaamka, islamarkaana sida gaarka ah aada ee loo karaameeyo, waana bisha ka horeysa bisha barakeysan ee Ramadaan. Mawduucan waxa uu ku aadan yahay fadliga bishan ay leedahay iyo sida looga baahan yahay qof walba oo muslim ah inuu usoo qalleeyo ee Ramadaankii dhaafay sanadkii hore ama sanadihii hore oo duruufo kala duwan ee u dhaafay, iyo sidoo kale haddii uu kugu yimaado Ramadaanka adigoo lagu leeyahay Ramadaano hore, maxaa samayn kartaa? Mawduuca muhiimka ah oon ugu faa'iideysan doono barnaamijkeena. Sheekh Cabdulqaadir, ugu horeyn kusoo dhawow mawduuca ee barnaamijka iyo guud ahaan barnaamijkeyga 30-ka daqiiqo weydii culimada.
Baarak Allah fiikum, waa dhownahay insha Allah. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, wajanibna bima tuqdibuhu wata'baah, wajcalna min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu biraxmatika ya arxam araaximiin. Waktiga Ilaahay baa subxaanahu watacaala kala fadila, isagaana iska leh. Marka bilaha Islaamka qaarkood ayaa fadli gaara iskale ama waxyaabo gaar ah. Bisha Ramadaan baa marka ka mida bilaha ugu muhiimsan oo hadda noo soo socota. Bishan marka Shacbaan oo bisha Ramadaan ka horeysa waxay u dhexeysaa bishii Rajab oo bilaha xurmada lahayd ka mid ah iyo bisha Ramadaan oo bishii Qur-aanka uu soo degay ah. Maadaama ay marka bil labadaas bil oo midba ay wax gaar ah leedahay, Rajab waxay leedahay xurmo gaar ah oo afarta bilood ee xurmada leh ayay ka mid tahay, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afar xurmo leh ayaa ka mida 12-ka bilood. Afartaa marka waxaa ku jira Rajab. Ramadaanna waxay ku jirtaa bilihii quraan, bishii Qur-aanka uu soo degay ee Leylatulqadarka ku jiray. Marka labada bilood oo fadliyadaa gaarka ah leh ayay Shacbaan ku dhex jirtaa. Marka waa bil marka dadku ay hilmaamaan dadaalka ay samayn lahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam bishaas wuxu uu isagu hadda ka sugnaaday oo la yaqaanay uu ku tilmaamay wuxuun bay ahayd inuu nabigeenu soomi jiray soom fara badan, sida Caaisha ay sheegayso, axaadiis saxiixa oo Bukhaariyo Muslimka ku sugan ay leedahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan siduu bisha Shacbaan siduu u soomo marka Ramadaan laga soo tago bilaha kale uma soomi jirin, ilaa ay tiraahdo: kaana yasuumu shahra kulahu ilaa qaliilan. Bishoo dhan buu soomi jiray ilaa in yar maahane. Marka bishaan Ramadaanta, bishaan Shacbaan aad arkaysaan, marka waa bisha uu nabigu aad u soomi jiray, ilaa la yidhaahda iyadoo dhan buu wada soomi jiray ama wax yar marka laga reeba inta kale wuxuu u soomayay. Marka halkaad waxaa ka garanaysaan hadda nabigu bishii uu marka soon ku fadilo inay un tahay bil sunnada nabiga in lagaga dayda ay tahay in la qaato oo bishaa la soomo. Waa laga yaabaa in xikmada ku jirta ay tahay in loo sii diyaar garoobo oo loosii tababarto bisha Ramadaan oo ku xigta. Sidoo kale waxaa jira xadiis bisha Ramadaan nisfigeeda ama bartamaheeda sheegaya, oo xadiiskaasoo Ibnu Maajah uu soo saaray. Xadiiskaas isagana wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu daalacanaya addoommadiisa: in Allaha yatalicu calaa cibaadihi leylata nisfi min Shacbaan fayakfiru, addoommadiisu Ilaahay dembigooda marka u dhaafayaa, dunuubahum ilaa almushrik walmushaaxin, qofka gaalka ah ee shirkiga la yimaada iyo qofka qof kale colaad iyo cuqdad u qaba mooyaane. Xadiiskaas waa la isku khilaafaa culimmadu sixadiisa, laakiin isagana wuxuu ka mid yahay axaadiista bacd alculamaa ay yidhahdaan waa la daliishan karaa, oo ilaa darajadiisa waxay soo gaaraysaa ilaa iyo xasan, culamada qaarna ay daciifiyaan. Calaa kulli xaal, xadiiskaas haddii uu saxiix yahayba aan ka soo qaadnay inuu ansaxo, isaguna wuxuu sheegayaa in Habeenka nisfiga Shacbaan addoommada Ilaahay uu daalacanayo oo dembigooda uu dhaafayo. Waxaa kaloo uu sheegayaa shirkiga khatarta ay uu yahay iyo dadka inay colaad isku hayaan khatarta ay leedahay oo dembigooda aan la dhaafayn. Laakiin culammadu waxay yidhahdaan laga qaadan maayo habeenkaas in wax gaar oo kale lagu sheego. Leylatulxukum bay dadka qaar yidhaahdaan, sax ma aha. Leylatulxukumku waa habeenka leylatulqadriga oo Ramadaanka ku jira. Dadka qaar waxay yidhahdaan soon gaar ahoo fadli ayuu leeyahay, isagana ma laha. Axaadiista ku soo aroorta oo kaleeto oo bisha Shacbaanka inay fadli gaara leedahay habeenka nisfi macan Shacbaan, axaadiis saxiixa ma aha. Marka bishan fadligeedu waa in soonka la badsado, nabiga looga daydo ayaa fadligeeda ugu weyn uu ku soo aruurayaa. Wixii kale insha Allahu su-aalaha ayaan uga dhargi doonaa insha Allah.
Ilaah dabcan ka ajarsiiyo. Waxa uu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cusmaan ee muqadimada ka horeysa ee mawduuca aan ka hadlayno. Haddaan dib idin xasuusiiyo, mawduuceen wuxuu ku aadan yahay fadliga bisha Shacbaan iyo sidoo kale u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha ee Ramadaanka haddii lagu leeyahay sanadkii hore ama sanadihii dabcan lasoo dhaafay, qaabka waajibkaasi ama deyntaasi aad iskaga qaleen karto. Aan kugu soo laabto dabcan Sheekh Cabdulqaadir, dadku bishan wax badan bay runtii ay aada uga aaminsan yihiin. Haddii aynu eegno, waxaa jirta hadallo wax daliil aan loo helin oo ku aadan bishan waa bishii ay ku dhalanaysay, ku dhimanaysay, oo wax Soomaalida ay aaminsan tahay ah, iyo in ay tahay bishii xugmiga saa sheegtoo kale. Arrintaas qofka ku fogaada wax badan, Ramadaan badan sameeya, wax badan sooma, isagoo aan lagu lahayn, isagoo eegaya inay tahay bil wax kasta ay dhici karaan, qofkaas ka waran?
Bismillah. Bishan sidaan sheegnayba nabigeena caleyhi salaatu wasalaam soonku badin jiray, bilaha uu ugu soonka badnaa, laakiin wax kale kuma sheegin. Marka nabiga haddaan ku dayanayno soonka in la badiyo, waxyaabaha ay soonka in la badiyo faa'iidadeeduna waxa waaye Ramadaankii bay kusii ay tababar usii qaadanaysaa. Oo hadda bisha Ramadaan adoon soomin haddaad gaadho, ayaamaha hore waa ku dhibayaan, laakiin adigoo sii soomay, marka saasaa xikmada lagu sheegaa. Ama waa leylatulxukum baa ku jira iyo waxyaabaha dhacdhaca iyo waxaasoo dhan waa khuraafaad weye. Marka wixii oo caqiidada wax u dhimaya in la aamino ma aha. Waxa weeye maalmaha wuxuu Ilaahay ku sheegay ama rasuulkiisa ku sheegay un baan ku sheegi karnaa, wixii intaa ka badan. Marka qofku inuu cibaadeysto, wanaag sameeyo, mar walba isaga furan tahay. Bishaana waxay ka mid tahay bilaha Ramadaanta ka horeeyo in lasii dadaalo la rabo. Sadaqaad la bixi kartaa, salaad badan waa tukan kartaa, waa soomi kartaa, laakiin bishaan uma gaar aha. Bishaan waxay u gaar leedahay keliya oo nabiga loogaga dayanaya waxa waaye soonka oo la badiyo. Marka waxyaabaha kale qofka dhibaatay u keenaysa caqiidadiisa. Waxa aad rumaynayso waa inay yihiin wax, matalan haddaad tirahdo maanta waa leylatulxukum, habeenka nisfa Shacbaan, Ilaahayna uusan ka dhigin, nabigiisuna uusan ka dhigin, waxaad ku been abuuratay Ilaahay iyo nabigiisa. Marka waxaan shareecadu daliil u haynin lama qaato. Bishaasi marka fadligeedu waa un soonka badan ee la soomayo ee bisha Ramadaan loogu diyaar garoobayo. Waxaa kaloo jira inaynan banaanayn labada beriye ugu dambeysa uu nabigu yiri iyada lama soomi karo. Xadiis baa jira uu nabigu yiri ha ka hormarinina soonka laba beri, ha ka hormarinina. Marka markii Shacbaan ay 28 gaadho aad iska joojinaysaa si aan soonka isugu qaldamin, soonkii iyo Shacbaan ayna isu gelin, laakiin inta kale waa la soomi karaya.
Waa gartay, Ilaah ka hadirsiiyo. Waxaa dabcan jirta Shacbaan sida aad inoo sheegto kale, wax badanna ay runtii axaadiistu ay ka hadleen nabiga sal ly slam inuu soonka uu laazimi jiray. Ma jirtaa cibaado kale oo Ramadaan soonkaan ahayn oo nabiga Shacbaanka uu samayn jiray, bilaha kale uga duwan tahay, dadku say uga faa'idaystaan, ma jirtaa?
Bismillah, waxaa wax sugan ma jirto oo nabiga alayh salam ka sugnaaday, laakiin way qoran yihiin kutubada qaarna waa lagu qoraa, axaadiis daciifa lagu sheegaa. Dadka qaar salaad bay sheegaan oo la tukado oo Shacbaanka loogu talagalay. Qaar waxay sheegaan salaatuleyl oo u gaara habeenka nisfu Shacbaan. Waxaa jira marka axaadiis daciifa kusoo arooray, axaadiis baa kusoo arooray xaqiiqatan, laakiin axaadiistaas waxay u badan yihiin ama daciif ama munkar. Marka wax gaar ahoo kaleeto oon soonka uu nabigu badsan jiray ahayn oo ama habeen habeenada kamida u gaara ama bishaas u gaar ah oo nabigeena ka sugnaaday caleyhi salaatu wasalaam ma jira.
Waa gartay. Bishan bulshadeenna waxay qeybo badan oo ka mid ah ay caan ku yihiin, Sheekh Cabdulqaadir, inay suuqyada ay tagaan, raashiin ay keedsadaan, raashiin badan soo dhigto, bal dhalinyarada qaarkood ay sameeyaan dubladda iyo laadhuuga iyo waxaa waqti lagu luminayo. Bishii waxay ahayd loo diyaar garoobaya Ramadaanka. Dadku inay sidaa ay baqaarada ku mashquulsan yihiin oo le Ramadaanka imaaday, raashinkii cirka la gelinayo, qofkii uu dee qol badan raashin si dhiganayo, taas ma banaan tahay qofka?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Yani soonka in loogu diyaar garoobo Ilaahay in loo dhowaado iyo daaco wey. Marka ganacsatada laga rabaaba inay soonka horta mar walba markii soonka la gaari raba inayba raashinka raqiisiyaan, saasay ahayd. Marka taa xagga oo ganacsiga, in bisha Ramadaan dadka raashinka lagu qaaliyeeyo waxa weeyaan wax Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn buy. Sidoo kale dadka soonka u diyaar garoobayana inay raashin badan soonka ay isticmaalaanna waa khalad kale. Soonka waxaa la rabaa guryaha raashinkii la isticmaali jiray ka yar in la isticmaalo. Marka in bishii cuntada laga dhigay iyadana sax maaha. Midaan ciyaaraha iyo laadhuuda iyo turubka iyo waxaas maalaayacniga ana markooda horaaba waktiga inay kaa dhumiyaan ay khalad ahayd. Haddii marka soonka ugu diyaar garowdo, waxaa la yidhahdaa bisha Ramadaan waa bishii dembi dhaafka la raadinayay, ma ogtahay? Marka qofka bishaas turub iyo laadhuu iyo sii diyaarsanaya, qofkaasi calaamad fiican kama muuqato. Marka waxaan kula talin lahaa bishaas waa bishii Qur-aanka, waa bishii cibaadada, in loo sii diyaar garoobo, guri walba ay sii shiraan: sidee bishaas aan Qur-aan badan u akhrinaa, sideen salaad badan u tukanaa, sideen dadkii wixii cara noo qabay u cafinaa, sideen deyn isaga bixinaa, sideen wixii soon lagu lahaa isaga gudnaa. Howlaha in loo diyaar garoobay u baahan tahay. Tan kale haddaad u diyaar garowdo, waa calaamad ku tusinayso qofkaas inuu yahay qof ehlu shar ah oo khaatimadiisa aanay fiicnaynin. Marka in laga digtoonaado. Sidoo kale waxyaabahaas dadka iibinayana inay iska joojiyaan. Shakina kuma jiro, wax kasta oo cibaadada dadka ka mashquulinaya in la gado waa xaaraan. Marka xataa beeciisii sheygaas wuxuu noqonayaa haddii dadka soonka ay uga mashquul, qofkii kaa gadanaya laadhuu si uu soonka u ciyaaro, lacagtaad ka qaadatay waa xaaraan.
Waa gartay, Ilaah kaa jirsiiyo. Marka waxaan ku laabanaya daawadayaasha su-aalaha na soo weydiinaya. Daawadayaal, dabcan waxaan eegi doonaa su-aalaha daawadayaasha ee qeybta Facebooka oo iminka aa ku diri kartaan. Mawduucin waxuu ku aadan yahay fadliga bisha Shacbaan iyo sidoo kale qaabka aa iskaga gudi karto haddii lagu leeyahay maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan ee cibaadooyinka ama cibaadaha ay tahay qofku inuu dabcan daacaadka ugu diyaar garoobo. Marka Facebooka su-aalaha waa nagu soo diri kartaan, su-aal walbo ku aadan mawduuca barnaamijkan ka hadlayno ay uga faaideysan doonaa. Laakiin daawadayaasha haddaan eegno qeybta WhatsAppka ee su-aalaha nagu soo diray, waxa uu daawadahan uu ku bilaabay saa'ilkan: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Abshir Aadan, waxaan ku noolahay Muqdisho. Sheekh Cabdiqaadir, waa ku salaamay adiga iyo Cabdirashiid iyo Muqdisho Cable. Haddii aan ku weydiiyo su-aalo xiriira mawduuca, Sheekh Cabdulqaadir, aniga waxaa liigu leeyahay dhowr soon oo kala duwan, weliba sanado kala duwan, oo marna aan safar ahaa, marna aan xanuunsanayey. Marka maalmaha qaar ma ii banaan tahay inaan masaakiin quudiyo halkii aan ka soomi lahaa? Haddana waxaan dareemayaa weli in aan xanuunsanahay, waxaan ka baqayaa in Ramadaankana uu igu imaado.
Bismillah. Horta soonka waxaa aada muhiim waa in la ogaado haddii qofku uu jiran yahay, Qur-aankaaba caddeeyey qofka: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra." Qofka haddii uu jiran yahay ama uu muxuu ahaa safar u yahay, inuu bishii Ramadaan ee waajibka ahayd ayaamahaas uu iska afuro inay u bannaan tahay waa mas'alo aan muranka taagnayn. Laakiin mushkiladda waxay tahay haddii oo maalmihii kale ee laga rabay uu helo intaan soonka kale la gaarin oo caafimaad uu helo, hadduu mathalan jiranaa ama safarkii uu ka dhammaado, inuu soo qadlayaa laga rabaa. Hadduu marka qadlayn waayo oo intuu soonka sanadkii kale ku gaarsiiyo, qofkaas waa dembaabay, waxaa dembi weyn buu galay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka galay. Taa waa taas. Midda kale waxa hadduu jiran yahay mathalan, qofku waa xanuunsan yahay, xanuunka labaa loo kala qaadayaa: xanuun joogto ahoo xanuunadan la yidhaahdo qofka kama baxaan oo dhakhaatiirtuba ay u sheegeen inuu la soconayo, la noolaanayo, soonkana uu dhibayo, qofkaasoo kale waxba qala lagama rabo. Haddii hadda siduu asaga sheegay, wuxuu leey welina waa jiranahay. Haddii weli uu jiran yahay, jiradii haysayna ay tahay tii soonkii hore u diiday, markaa qadlo lagama raba, inuu maskiin wax quudiyaa laga rabaa. Inuu maalin halkii maalinba inuu maskiin quudiyo oo mud uu siiyo ama shood gelay oo kale uu siiyo ayaa laga rabaa. Waa haddii jiradiisu ay tahay joogto. Lakiin hadday jiradiisu tahay jiro caadiga uu ka bogsoon karo, intii hadda sanadka dhexdiisana uu dhowr jeer bogsooday oo isagii uu ka faa'iideysan waayey, markaa waa dembiile. Marka waxaan leenahay hadda adigaa garanaya, annaga hadda ma ogin. Haddii marka adigu saas aad tahay oo adoo awoodi kara aad awoodi weysay, waa dambaawday. In waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay u toobad keento kow. Waxaa kaloo lagaa rabaa ayaamahan Shacbaan ka dhiman inaad soonto. Haddii aad jiran tahay oo jiradii hore kuu haysana, soonkii hore xataa quudi, maskiin quudi booskiisa. Waa dhici karta qofka inuu isagoo waa bogsanaysaa is yiri, waaba bogsoon waaye, soonkii kalea la gaaray.
Markaas waa jiradaasi, waa jiro dheer. Waxaad samaynaysaa soonkii kusoo dhaafay 10 maskiin ayaad ka quudinaysaa. Waxaan dhihi lahaa 10 miskiin maahe, 30 miskiin, yani inta beriya soonku ahaa maalintiiba hal miskiin quudinaysaa. Soonkaana hadda muxuu ahaa soo socdana waxaad u diyaar garoobaysaa inaad maskiin quudiso. Ilaahayna waa baryaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Wax aanu qofku awoodin diinteenna qofka kuma qasbayso, ilaahayna ma saaran.
Waa gartay. Dabcan sidoo kale waxaa jirta inta badan dadku, Sheekh Abdulqaadir, waxay shaki badan ay ka muujiyaan. Qof baa waxaa lagu leeyahay maalmo bisha Ramadaan. Dabcan maalmahaas isagoo lagu leeyahay waxaa imaaday Ramadaanka kale, ama wuu xanuunsan yahay ama wuu caafimaaday ama safarka dabcan dhamaystay, laakiin wuu mashquulo qofkii so uu dhahay gudgud. Waxaa aada caan u ah dadku inay aaminsan yihiin haddii shan lagu lahaa maalin, haddii Ramadaanku uu kugu imaado way kugu kordhayaan oo shantii shan kale bay noqonaysaa. Almaas ka hor.
Bismillahi, arrintaas ma jirto. Soonkii lagugu lahaa ma badanayo, laakiin dembi baa ayaa meesha ka imaanay, dembi weyn. Yani haddii soonkii lagugu leeyahay uu soonkii kale kugu yimaado, dayaacad adi xaggaaga ka timid, waxaa weeye Ilaahay agtiisa dembi lagaaga qoraya. Marka waxaa lagaa rabaa towbad iyo soonkii inaad soo gudo. Laakiin haddii 5 beri uu ahaa, shantii beri ayaa lagaa rabaa. Hadduu 10 ahaa, 10kii baa lagaa rabaa. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan ha lagu daro maalin in raashin la quudiyo. Madan waxaa samaynaysaa 5 beriyaa lagugu lahaa, shantii berina waa soo qadaynaysaa, shan maskiinna waxbaad quudinaysaa, si macnaha dembigii toobadeeda ay noqo. Taasna ma xuma haddii la sameeya, wax dhiba ma leh. Marka laakiin waxaa waajibka ku saaran waxa waaye inaad dembigiina ka toobad keentid, maalmihiina inaad soo qadaysid.
Ilaah ka ajirsiiyo. Facebooka dawdaan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Uma Maxamed. Uma Maxamed meesha joogtana ma sheegin. Waxay ku leedahay: Sheekh Cabdulqaadir, waxaa liigu lahaa oo waan iloobay 15 maalmood oo Ramadaan. Waxaan ahay umul, mana gudin weli. Waxaa liigu leeyahay deenta Alle, marka weli ma gudin, maxaa sameeya?
Bismillah. Kolley waataan hadda sheegaynay uuna haweenku iyaga way ka yara duwan yihiin ragga, oo mar baa laga yaabaa inay umul tahay, marna xaamilo ay tahay, way iska badan yihiin. Marka hal mid waa ku celcelinaynaa, marka hadaayana waan sheegnay, waa ku celcelinaynaa: haddii adigoo awooda aada soo gudi weysid, horta waa dembi. Haddii aadan awoodin oo soonka soon aad si uun u dhibaataysnayd ama muxuu ahay xaamila, qofka markuu xataa xaamilo yahay iyo markuu xataa nuujinayo, waxaa laga yaabaa inuu si isaga yahay. Marka waxaa lagaa rabaa adiga waktiga ugu horeeya ood wax qadayn kartid inaad soo qadaysid, Ilaahayna u toobad keentid. Sida aan sheegnayna, haddii ay soonkii kale kugu yimaadana, culimada qaar siday yidhaahdeen aad ku dartid halkii maalin eed qalaysaba inaad maskiinna quudiso. Inta badanna haweenka waxaa fiican inay ku aadistaan marka wakti ay xoog leedahay oo ay fiican tahay hadday hesho. Waxa kuu soo haray hadday heli weydo, masaladan aad ha loo dhegeysto, waa muhiim. Haddii haweeneyda ay caafimaadba heli weydo tamaam ah, oo mathalan xaamilay tahay aada u jilcisan, uurka 9 biloodu soconaya, haddana way dhashay, cunugii nuujinaysaa, waa jilicday. Haddii qofku sidaa tabardarri u hayo oo iska arko inuu marka awood u lahayn inuu soomo, ama dhakhaatiirtuba xataa ay kula taliyaan, meeshaas culimo qaar baa waxay qabaan haweeneyda soon kasta maba laga rabaa inay soontee, waxaa laga rabaa inay maskiin quudiso, oo waxay soo gelinayaan wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin. Waxaan filaya ra'yigaas inuu qabo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar oo saxaabadii nabiga ka mid ahaa. Marka haweenka maray umul yihiin iyo mar ay nuujinayaan iyo isugu darsamaan oo jilicsan, hadday xoog leeyihiin oo ka bixi karaan mushkilad ma leh, jileecna dareemaya, dhibay ku noqonaysaa. Soonkii imaanaya, kii hore lagu leeyahay, haddana kii kale intayna gaarin labada dhexdood ay dhalaysaa haddana, ama waxaa imaanaya marka iyadoo mar walba ama cunug nuujinaysa ama caloosha ku wada ama umul ah baa isugu aad aadaysa. Haweenka sidaa u jilicsan marka Ilaahay waa kala duwaye, Ilaahay naxariistiisa ma ka maranay, kuwaas ayagu maskiin uun ha quudiyaanoo 30kii beri maalin walba maskiin raashin ha siiyaan, si aanay qallo ugu badanin ay soo qadayaan. Wixii marka hore lagugu lahaa iska soo qaday haddaa awoodid, haddaa awoodi weysidna maskiin quudi intii lagugu lahaa, 15tii beri 15 miskiin sii. Haddii aad is leedahay waad awoodi doontaana, waa inaad soo qadayso, inaad soo qadayso.
Ilaah ka ajirsiiyo. Dabcan Sheekh Abdulqaadir, waxaa jirta xadiis macnaha lafdigiisa uu ahaa in Nabiga sal alay wasalam dhowr mar uu aamiin aamiin yiri, oo ay ku jirta Ramadaan qofaan ka faaidaysan. Lafdiga xadiiskaasi ma in qofka 29ka cisho ama 30ka cisho ee Ramadaan Uusan ka faa'iideysanin oo qofka uusan soomin, cibaadada uusan ka faa'iideysanin. Dadka badankood Ramadaanka waxaa dhacda sida loogu talagalay maalmaha kale ee dabcan Ramadaan ka dambeeya, qofku inuu dabcan Ramadaan 6 maalina uu sameeyo si daqaradii soo gaaray u noqoto booyo. Qofka maalmahaasoo kale ama xadiiska uu ka hadlayo, ma waxaa loola jeedaa qof kasta oo 30kaas cisho aan ka faaideysanba?
Jazaak Allahu khayr. Bismillah. Kolley xadiiskaas oo nabiga laga wariyey oo saxiixa ah, qeybtaa haddaan kasoo qaadano soonka, qofkii aniga magacayga maqla oon igu saliyin ayaa kamid ahaa, oo Malak Jibriil baa horta dhahaya Ilaahay muxuu ahaa naarta ha ku fogeeyo, nabigeenana aamiin buu yiri, saasuu nabigu sheegay. Qofkii labadiisa waalid Ilaahay soo gaarsiiyo oo haddana baari u noqon waayo, jannada ku geli waaya, iyo qofkii bisha Ramadaan intay soo gasho ay dhammaato asagoon loo dembi dhaafin. Marka qofkaas lagama hadlaayo inuu soomi waayey keliya ma aha. Waxaa waaye qof kasta oo bisha Ramadaan intay soo gasho bishaas ay dhammaato isagoo Ilaahay uuna dembigiisa dhaafin. Marka wuxuu noqon karaa qofkii soonka ka tegey, wuxuu noqon karaa qof soomay laakiin dembigiisana iska watay, sida hadda dadka u badan yihiin. Qofki waa sooman yahay, dadkiibuu caynaya, waa sooman yahay, dadkiibuu khayaanaya, waa sooman yahay, xaaraanuu ku afuraya, waa sooman yahay, yani wax xun buu fiirsanaya iyo wixii lamidka ah. Marka qof soonkii aan ajar badan la imaanin ee iska soomay laakiin sidii la rabay soonku waa kii nabigu lahaa qofka aan ka tegin, man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaba. Qofka hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa ka tegin, Ilahay waxba ma ku falaayo inuu ka tago raashinka iyo biyaha. Marka xadiiskan uu nabigu leeyahay qofkii Malak Jibriil baa yiri qofkii naarta Allah ku fogaya soonka soo galoon ka faa'iideysan, qof kasta oo aan soomin iyo qof kastaoo magac ahaan soomay laakiin axkaamtii hoose aan ilaalin ayaa soo gelaya. Bishaasayna ku eg tahay Ramadaan, maalmaha kale Shiwaal iyo kuma jirto.
Ilah ka ajirsiiyo. Waxaan ku laabanayaa su-aalaha daawadayaasheena oo aan ku fadhiisan doono. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Cabaas Nuur, waxaan ku noolahay degmada Yaaqshiid. Sheekh Cabdiqaadir, waan ku salaamay. Waxaan ku weydiinayaa, inta badan waxaa aragnaa in dadku bisha Ramadaan ay ilaaliyaan dhammaan dabcan waajibaadka lagu leeyahay, sida salaada, zakada, runta, qofku uu iska ilaaliyo wax kasta oo dabcan aan u banaanayn, laakiin bilaha kale qofka uu markiiba uu shaati kale uu gashto marka Ramadaanka ay ka baxdo. Qofka sida ah soonkiisa ma dhaawacaysaa? Salaadihii uu ka tegay Ramadaanka ka horna iyo wax walba oo waajibaad ahna ma lagu leeyahay?
Bismillah. Waxaan u fahmay salaadihii uu ka tegey soonka kadib baan u malaynayaa.
Soonka intaan la gaarin ka hor.
Soonka intaan la gaarin ka hor, horta qofka bilaha oo Ilaahay oo dhan Ilaahay waa la caabudaa. Yani soonka keliya in Ilaahay la caabudo sax maaha. Waa aan muxuu ahaa, waxaan xasuustaa oo diinta ma ogtahay barashadeeda waa nagu yara liidatay dadka Soomaalida qaar badan oo kamid a. Marka waxaan xasuustaa dad qaar Jimcaha bes tukan jireen. Aadaan u xasuustaa markaan yaraa, odayaal waxaan arki jiray maalinka Jimcaha bes masaajidka yimaada, inta kale ma tukada. Marka waxaa jira dad iidda keliya tukada, haddaaba la helaa kuwaasna, dad aan salaada lagu arkayn maalinta iidda yimaadaan. Marka arrintaas waa calaamad xun wey. Yani maalmaha Allah iskale, bilahana Allah iskale, waxaa lagu abuuray inaad caabudid. Marka bisha, laakiin su-aashan qeybteeda hore oo qofka bisha Ramadaan dadaalay ee markay dhammaata xumaada, horta qofkaas bisha Ramadaan inuu dadaalo waa ku fiican yahay, waa muhiim. Ha isdhihin bisha Ramadaan keliya ha dadaalin, waxaa laga yaabaa inaad ka tegi doontida, iyadaba iskaga tag, lama rabo. Haddii bisha Ramadaan inaad masaajidka tagto, cibaadaysato, Qur-aan akhrisato, Ilaahay ku waafajiyo, horta samee. Laakiin markay bishu dhammaato, hadday dabeecadaada inaad ka tagto cibaadadii oo markaa aad xaaraantii banaysato, oo taas ma dhahayno soonkaaga waxbay u dhimaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka wanaaggana waa u qoraa, dembigana waa u qoraa. Soonkii haddaad dadaashay ajarkiisii waa kuu qoran yahay, laakiin markuu soonku dhammaado haddaad xumaato, maxaa lagu qorayaa? Dembigii xumaantii lagu qorayaa. Bini aadamkuna sidoodaba waxa weeyaan inuu sharta wada shar noqdo waa khatar cadiim. Laakiin soonku markuu dhammaado dadaal, wixii kaa dhaca oo dembiye ah, bini aadam wey qofka dembi waa ka dhacayaan. Marka laba yaan la isku khaldin, qofka inuu soonka siduu yahay uuna ahaanaynin markuu soonku dhammaado. Oo bisha Ramadaan waxaa la rabaa inay aad ka fiican tahay marka kale. Soonku markuu dhammaadana inaad Soo daciifta dhib ma leh, oo haddii aad sidii soonka u dadaalaysay aad ka yarayso mushkilo ma leh, laakiin inaad dembigii dhex gasho oo xaaraantii cunto iyada laftirkeeda marka waa calaamad markaa soonka. Inta badan qof soonkiisu toosnaa saas ma sameeyo. Marka halkan waxaan ku dardaarmaynaa soonka ha caabudin ee waxaad caabudaa Ilaahay. Marka Ilaahay bisha Ramadaan wixii uu kaa xarimay, bisha kalena waa kaa xarimay. Marka calaamad fiican ma aha. Laakiin midda aniga mar walba aan ka digaya waxa weeye, dadka qaarna is yiraahdaan saasba hadday tahay soonka xataa ma dadaalayo. Waxaa laga yaabaa haddaad soonka dadaasho in halkaa Ilaahay uu hanuunka kaaga sii wado. Marka ha isdhihin kolleyba ma dadaali doontida, soonkana iska dhaaf. Soonka dadaal, waxaa laga yaabaa masaajidda aad gashay iyo wacdiga aad dhegeysanaysa in Ilaahay uu jidkaaga sii furo oodan soo laaban buu wanaagaas ku sii socotid.
Ilah ka ajirsiiyo. Daawadaha kale wuxuu leeyahay saa'ilka su-aasha kusoo weydiiyey: Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waa qof dumar ah. Magaceegu waa Shamso, waxa aan ku noolahay wadanka Turkiga, gaar ahaan waxay leedahay Istanbul. Sheekh, Ilaahay ajra ku siiyo, waxaan ku weydiinayaa, dabcan waxaa lagu leeyahay laba soon, laakiin maalmahooda ma kala garanayo. Labadaas soonna waxa aan joogay qurbo, mararka qaarkood waxaa igu soo aadayey meel aan soonka laga ogolayn oo dabcan qofka lagu qasbayo waktiga cuntada inuu cunteeyo. Maalmahaas oo dabcan qasabka ahaa dembi miyaa iga soo gaaraya? Haddii maalmaha aan xasuusanna maxaa sameeya?
Bismillah. Horta haddaan qeybtan ku hormaro oo qasabka, haddii qofku uu tago meel oo aan salaad laga ogolayn mathalan, ma laga yeelaya aakhiro salaad baa la ii diiday. Haddii uu tago meel soon aan laga ogolayna, soon baa la ii diiday lagama yeelayo. Yacni waxaa la rabaa qofka muslimka ah waxa Ilaahay ka rabo inay ka horeeyaan waxyaabaha kale. Marka in bani aadam ay wixii Ilaahay ku amray kuu diidaan ood ka yeeshid waa dembi weyn. Waxaa la rabaa meeshaas inaad ka tagto, meeshii aadan Ilaahay ku caabudi karin waa inaad ka tagto. Marka aakhire ma lagaa yeelaya Ilaahu soon baa la ii diiday iyo salaad baa la ii diiday, haddayna ahayn marxalad aadan ku talagelin. Mathalan meel baad timid, adiga kuma talagelin. Inta marka meeshaas aad ka tegeyso oo lagu qasbayo, insha Allahu waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa cafinaya, waana soo qalaynaysa. Laakiin haddaad degan tahay meeshaas waa inaad ka guurto. Midaan ah maalmihii laigu leeyahay ma aqaano. Haddii qofku uu aqoon waayo maalmihii lagu lahaa, way dhacdaa, laakiin waa dayacaad asaga ka timid. Shayga si aad ihtimaam u siiso ayaad u xasuusanaysaa. Marka soonkii dhammaa Ilaahay kugu lahaa waa inuu kuu xisaabnaadaa haddii lacalla uu kaa dhumo. Laakiin qiyaas, haddii mathalan aad u malaynayso 5 beri, wax yar ku dar, 7 beri camal ama meelahaas soo qale. Haddaa is leedahay amuu 6 beri ahaa, maalin ku dar, 7 beri. Adigu qiyaasta adiga aad is leedahay oo raajixa maalmahaasuu ahaa ayaad qiyaasaysaa, waa soo qadaynaysaa. Mar walbana waxaa la soconaya inaad Ilaahay u toobad keento, Ilaahay aad barido, leanno gaabin iyo dayacaad baa halkaa ku jirto.
Sheekh Qadar, ilaah kaa jarsiiyo, shukran.
Baaraka Allahu fiik, jazaakum Allahu khayr.
Intaas waxaa ku eg dabcan guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeyga 30-ka daqiiqo ee weydiiya culimmada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cusmaan, waxaana mawduuca barnaamijkeena aan uga faa'iidaysanay su-aalaha daawadayaasha ayna soo weydiiyeen. Mawduucina waxa uu ahaa fadliga bisha Shacbaan oo lagu jiro ee todobaadadii ugu horreeyey, iyo sidoo kale qofka sida uga faa'iidaysan karo maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ka horna dhammaantan iscafino si aan u haleelno bishaasi oo runtii kheyr badan dhexdeeda uu ka buuxo. Dibada kulmi doon waxaan ku dhaafeynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.